Saxaafaddu had iyo jeer qorayso oo miidiyayaasha laga sii daynayo oo ah lacagaha Jabuuti laga keenayo xildhibaan Maxamed Ali baa loo wadaa, oo ah nisa Xamar ka timid baa oo qaraxyo fulinaysa baa la qabtay laba ka mida, lixna waa lagu daba joogaa. Warbaahinta dee laga wada arkay oonan annaguna ka arag. Markaanu maamulkii gobolka, khaasatan hay-addii nabadgelyada, taliya qaybeedkii gobolka aan u wardoon tagnay, war waxaan maxaa ka jira? Wuxuu noo caddeeyey waxay hayaana inayna jirin, wax ka jiraana inayna jirin. Sidaa daraaddeed gobolka nabadgelyaan ku ognahay, waana nabadgelyo. Waxaan aaminsanahay gobolka ugu nabadgelyada fiican inuu yahay gobolkani. Karaamada iyo sharafta gobol ahaaneed in lagu ciyaaro ama la bahdilaana waa xaaraan. Dee jin waxaan ma qorin, insi baa qoro, waa rag warbaahinta ku xiran waxaan qoraya, inta badanna xagga Hargeysu ka imanaya. Waxaa kaloo lagu sheegaya in idaacada aan ahaynin youtuber aan ahayn in ay maxaa qorayaan si Horn Cable oo kale, oo weliba leeyihiin waxaanu ka soo xiganaynaa TV-gii qaranka. In lagu been abuurtana TV-gii qaranka maaha. Warbaahinta maxalliga inay sheegaan waxyaabaa noocaya maaha. Beenta waxaan kula qorinka youtuber.
TV-ga qarankaa sheegay, inanka yara ina bilaana sheegay ee madaxtooyada fadhiya. Ma garanaysa haddaad maxkamad saari lahaydeen iyo haddaad digaagad saari lahaydeenba idinka idin taalla. Laakiinse waad garateen in Hargeysa laga soo maleegay. Waxaana maleeg yihiin maleeg, idinkuba waa ogtihiin, waana isgaranaysaa. Inta isku reer galbeed baa tihiin. Waxa Hargeysa laga maleegayo, ya waxa Hargeysa laga maleegayo.
Wallaahi waa bilaaqolo, adaa bilaaqolo, adaa kuley Daawudow. Xusbigii Kulmiya wuxuu marayaa in qof xanuunsanaya oo Ilaahay tiisii dee magaraysaa xagga kala wado la yidhaho Allah kugu wado, abwaan ku jaro la yidhaha. Nin xamaar ku soo koray weeye ninku. Qofku hadduu nolosha inta hoose kaga soo koro, dadka wuxuu moodaya un sidiisa ku jaro laftiisa waxa loogu bixiyey. Kolayada qaadka laga amaahdo maartay, waa laga amaahdo, waa la soo celiyaa. Dabeetana reer Caynabo dhan way isu sheegeen, hebel waa ku jare. Ku jare waxay ku timid wuu ku hadhow tan lacagtii soo bixiyay, saasuu kugu jaraya. Waa ninka ku jare, saasaa loogu bixiyey. Horta reerihii dhanna, reerihii oo dhan la iskuma haysto. Sac Ciise Habar Jeclo la iskuma haysto, Arab la iskuma haysto, Samaroon la iskuma haysto. Maalin kasta waxaa xusbiga Wadani gelaya waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Maalintii Ilaahay soo gooyeyba nin xabadii gurigiisa ka socoto oo kijadii iyo madbakii.
Maarta eega daba qarankay sheegaya waa kaa. Waxaynu ka hadlaynaa haddaba waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Abra eeg qaranna way ka sheekeeyaan. Soo wixii ma soo afjarmay? Maxaa haysaan? Baddii maxaa ku hadhay? Weli deleb ma ciyaarteen? Baalka delebka la yaabo, nin garanaya unbaa garanaya, ninka kooroska geela soo qaatay unbaa garanaya.
Nin xabadii gurigiisa ka socoto oo kijadii iyo madbakii dagaalku ka dhex socdo iyo inaad niman daantaa ka soo tooday ayaa xaflad weyn loo qabtay. Maalin kastana siyaasiyiintii Kulmiye ayaa Wadani gelaysa oo xaflad loo qabanaya, iyaguna xaflad bay u qabteen. Inan yaroo daantaa ka soo talowday loo Kulmiyo aan iska yaacno, imikayn downiyey, imika ayaynu downiyey, imika aan isdhiibno. Intii la odhan lahaa iyagoo nool baa laga qabtay, iyagoo nool ayaa laga qabtay. Intii la odhan lahaa waa in xanuunsaday, xumad baa goora dhacday, xumadduna dalka way ka jirtaa. Haa jirtee, nin weyn oo guddoomiyaha oo xisbiga Kulmiye ka mid ah ayaa soo garaacay. Waar Caga Cadde, baryaan miidhii kuguma hayee, xaggeed ku maqlay buu guri. Waxaan ku nin weynaa xanuunsanaya, xumad bay haysaa. Wuxuu igu yidhi ninkii weynaa Allah kugu wado. Xisbigii Kulmiye wuxuu maraya in qof xanuunsanaya oo Ilaahay tiisii dee magaraysaa xagga kala wado la yidhahdo Allah kugu wado. Marka waxaan leeyahay inaad mar hadday sakaraadkii u dambeeyey naga marayso oynu halkaa marayno, dee aynu isdhiibnaba. Eg reerihii dhanna, reerihii oo dhan layskuma haysto. Sac Ciise Habar Jeclo layskuma haysto, Arab layskuma haysto, Samaroon layskuma haysto. Maalin kasta waxaa xusbiga Wadani gelaya waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Maalintii Ilaahay soo gooyeyba nin xabadii gurigiisa ka socoto oo kijadii iyo madbakii dagaalku ka dhex socdo iyo inaad halkaa waa iska fahmaysaa ee kijadii iyo madbakii ayay ka dhex socdaan dagaalku. Saaxib laga Kulmiyow, aan iska yaacno, imikayn downiyey.
Ayaan doonaya. Wallaahi billahi waa cajaa'ib ya. Markaa hadda eeg, waa kaa qaranku. Halkana waxay ka leeyihin qaran baynu nahay dimuquraadiyad qaatay. Waxaanu ku leeyahay waa layna soo weerarayoo haddaynu Habar Awal nahay Xusbigii ya eg, wax walba been bay ka sheegayeen: dowladnimada been, qaranka been, dadnimada been, dadnimadoodii bay been ka sheegayeen. Yidhahda Amxaar baanu iyo abugadhe iyo qurun iyo qashaabir, ya qurun iyo qashaabir baanuna. Marka waa cajaayib, cajaayib weeye. Ya bal aan inoogu soo celiyo.
Ay nagu noqotay xukuumaddii oo aanaan rabinba inaan sii wado. Waxaan toddobaadkan wixii ka dambeeya haddii Ilaahay
Markaasaa gabiri dhegeysta.
Oo
Finish baba.
Iyadiiba caqabad tahay. Taad u dadaalaysay, eed la dadaalaysay, eed la godob gashay, ee aad muxuu ahaa qayrkaa uga hadhay,
Wado dee, wado.
Ee qayr walba ku dhaafisay,
Waa baaba
iminkana ay ujeedooyin kale wadato. Niyad jabinta, waxtar la'aanta, qiimay la'aanta, ee in lays ag fadhiisto la diiday, in laysdaba fadhiisto mooyaane,
Waa garta.
Waa ta sababta in looga aguuga dalka dadka joogaa, ama xisbiye kale ha galaan, ama naaro kale ha galaan, ama ha ugaba tagaan. Marka waa uun xasidkii caanka ay ku ahayd Soomaalidu, oo weliba iminka innaga inagu dambeeyey.
Oo sodigalaa Soomaali ma nihin? War miyaadan lahayn? Bal hadeega say isu soo xidhayaan. Sacgabiir markuu dhimanayey yuu Soomaali noqda, markuu xumbeeyey ayuu Soomaali noqda. Ila dhegaysta, ila dhegaysta Yaasmin abti.
Isreebidda iyo is-indhatirka iyo bohola iska tuurka iyo in olaxaaxa aan waxba tirayn gudaha lagu soo gurto ma diran, laakiin annagaa xilisa saaray. Ciddii markaa ka raysanaysaana way ka raysan, ciddii markaa u darsanaysaana dee way ka darsan, waayo naftaydaaba ku xidhan. Markaad cadowga kala garan weydo, kii gudaha iyo kii dibadda, wallaahi way ga dab. Markaad dowladdii iyo cadowgii kala garan weydo, markaad dowladdii oo isdhex socota kala garan weydo,
Bal ninka eegsa.
Markaad aragto muxuu ahaa waxaa kunka madaxa madowli ka dideen, inaad adiguna ka dido, dib isugu noqoto, dawbaad u baahanta meelaan cidba u baahnayn, meelaan waxba u baahnayn ayay noqotay. Marka shalay waxaan sheegay in aan go'aan gaadhay inaan dadka isaga aamuso, waxay ka dhacayaanaha ka dhaco. Dadkii aan quudinanay ee nagu xidhnaana adduunna layguma siin jirin, waxaan gudubahayna kumaan qabin. Iminkana tiibaaba ugu daran inaanu la soconnaanu moodanay, tiibaaba ugu daranoo isdhex socota ood shikeesa oo wallaahi oo ammaankaaga aad u shikeesa oo muxuu ahaa waxaad ku tilmaantay baad garan waayeysa. Xaaraan dadkan maxaa dadka ku diray? Dadkan maxaa dadka ka jabiyey? Dad ammaankaaga u shakido, mar haddaad kala garan weydo waxaad dhex socoto, waa inaad ka fadhiisato. Marka taasi waa taa. Xalay dhowr fal baan arkay, waana isdaba socdaan. Cadowna dalka wuu ku jiraa, laakiin cadow kii aan naqaanin maha, waa ku kula mid ah, waa kii aad la socotay, waa kii aad taageeraysay, waa kii aad ag fadhiday. Kala shaki iyo dagaal adag baa gudaha ka socda. Wixii aan ka diginay oo jira
Baabuur lambaradii la qarinayo dee way dhex socdaan. Xalaynoon arkin maalin hore kadib. Mar haddaan lagaa maqlayn, mar haddaan annaguba cadow nahay, mar haddayna dhibsatay, waanu ka fadhiisananaa. Inta dheer waanu ku filannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Soomaalina dhegeysan. Nin eeg, waa nin weyn ninkani, laakiinse eeg, waxna muu reebin, waxna muu reebin oo dee muu qarin. Wuxuu sheegay maalintii dhowtuu mujrimka galay iyo xinif ayuu gala. Waa kii yidhi waryaadhaheen xafladahaygana ku wareegina oo orodoo Burco iyo bari baa ka timaadeene ku wareega oo Maxamuud Xaashi iyo ayaa idinka qaaday ninka la yidhaahdo Xirsigaabe. Tan annaga ale oo soo dubaridene xafladaha Sacad Muse maxaa kaga wareegaysaa? Tibaa horta laga raacay sirdoonkii laxsanaaye dee gabadhida shacabka watay, ilamadii yaraa dee Hargeysa ku bahaaloobay, dee reer Hargeysa baabiyey. De ilaa Hargeysa waa iska dhadigaas, waayo waxaas iska qaban lahaay yaa ayaa dabatay qabtay. Markaa waxbaa laga qoray inaanu dib uga hadal oo caynkan oo dabata uu ka baxo aaladan. Marka wakaa saasuu, markaa saasuu inoogu warramaya, sidaas ayuu inoogu warramaya. Ya ma garanaysaa? Ya marka horta dhibaatadayna haysataa waa taa. Ninkii u baa ee kaga waxaan eeg aan idiin sheegaya, wuu u godoboobay, wuxuu u maray waa idinka arkaa. Balaayo iyo baas wuxuu sheegaya waa idinkii arkayay. Waa ninkii dagaalka beri ka oogayey, waa ninkii aa ogeydeen halkoo la marinaya waa idinka arkay. Kii yaraa ee ilka case sida loo galay, siduu u orgay, marba suug isku keen soo sawirayay, aakhir halka la mariyay waa idinka arkay. Horta ninka raaca dulmi amase dad dulmi wada, aakhir isaga unbaa dulmiga ku dambeeya oo kaa ooyaya. Ku quusan nin walowba sac gabiilay, nimanka sac gabiilay sidaa u galay meel makuu sidaa. Waxaan arkay kiis habarayaasha wadaadada Maxamed Muuse ee sacoodii dhalayey ka dhegadeeyey ee la bereeyey ee Cali Dulduulayaa intuu roob isu dhigay, ilaa Muuse soo celi ila eeg. Hadhowna waad arki doontaa. Ila eega, ila eega. Ilaahay waxba muu weydiisan, Ilaahay cibaade muu weydiisan, Ilaahow toobadda igu dila muu odhan. Ilaahay baan idinku dhaariya, bal eega ummaddaas say u baaba'day. Kaasaa dad dhegaysanaya, kaas ayaa dad dhegaysanaya. Ilaahay bal eege, Ilaahay markaad adigu noloshaadii iyo naftaadii iyo damiirkaagii nin kala siiso, isna aan kuba ogeyn waxaa tahay, maryahan rifrifkaabuu ka bixin lahaa, rifrifkaa ma garanaysa? Dhakhtar buu geyn lahaa, latibi buu qabaayo, dhabarkaa laga rari jiray Berbere ya. Marka horta waxayna haystaa waa kuwa, waxayna haystaa waa taa weeye Soomaali. Marka waxaan leeyahay oo aan ku soo celinayaa mar labaad, anigu inantaa garan maayo, kollayse waa Habar Jeclo, kollayse waa Habar Jeclo. Inanta intay kursiga ka soo fadhiistay cere afka la gashay, waana sodoh. Ilaahay haddaad garanayso oo aad ubadkaaga u tulayso, ilaa ubadkaaga hadhow loodhanaya hooyadaa halkaasi ka qalaadaysay, hadduu handicap yayka ku qabaa, xishooda oo hablaha iyaga guryaha may soo dhaafi jireen oo guryihiina jooga waa diideen. Waddadaa hara qalaysa aniga waxbaa iga siinina. Waxay ku leedahay raggayagii yaa qori, raggaaga yaa qoryaa u dhiibay mujrimka in weydiiday. Waa kii intuu Xamdi fadhiistay yidhi soo gala Habar Jecloy ee la shiday sida xaabada hartina shiday. Yaa shiday? Yaa watay? Maxaa ka maqnaa? Bal isweydii. Markaad guri nin leeyahay oodayso, kaagiina waraaga u dhacay, bal isweydii xaggaad ku socotaa.
Miyaan ahayn inanka yare reer Xuseene Burco canshuurta weydiinayo kale iyo adigu isku mid ahayn? Inanka yare reer Xuseen ee handikaabka ee Burco canile canshuurtii kugu hadhay keen iyo adigu miyaad isku mid ahayn? Guri nin leeyayna waad oodaysaa, kaagii iyo xoolahaagiina waraabaa cunay. Yaad u sheekaynaysaan markaa? Ya marka dilaalkiina dilaalkii Addis Ababa wareegaalisanaya, korankiina wuu diiday korankii.
Marxaba, marxaba, dibagaal.
Salaamu calaykum.
Waran saabtii waran.
Waa kuu fiicanaya, waa aaladii baad dhex fadhidaaye.
Waa idaacaddii, waxa weeyaan Dubba Adqaal Broadcast Corporation. Waran.
Abdi, waa fiicanay, waa fiicanay.
Aalad waa carabi oo aalad waa carabi oo mashiinka ah oo baabuurka ah oo kaarka ah oo haskasa aalad, laakiin meeshan waxa weeye Dubbadqaal Broadcast. Maanta waxaan arkayaa
Ninkii aad abtiga u ahayd waa soo geli kari lahaa iyo Addis Ababuu joogaa.
Abtiumaniina waa ti aanu ka xasaanadii abtinimada waa
Ya.
Xasaanadii abtinimada.
Haa.
Waataanu ka qaadanay markaanu ogaanay annaga isku kaaga dirayo oo uu meydka rogrogta oo si jees-jeesa oo arxandaro ka muuqato oo hadal macaan oo beena naga deen waayey ayaa naabta xasaanadii kaa noqon. Maanta annagu abtiuma nihin.
Waaye.
Hooyadiis lama yaqaan haddeer, hooyadiis lama yaqaan, ma garatay?
Waa gartay.
Marba meel buu ku sheegayaayo, siduu marba meel maagayayo. Marka Muuse Biixi buu yidhi hay cafiyo gabadheen reer cabanaa buu guursadayoo matar ka guursan cafiyi maayo.
Hahey.
Marka anaguna waxaanu taageersanahay Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin say rag isaga celiyeen abagadaha. Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin baa ugu adag. Waa taageersannahay. Awrkaagu haddii awrta iska celiyo waad jeclaanaysaa, saxaagu haddii looda hirdiyo iska celiyo waad jeclaanaysaa. Anigoo isaa u garniqi maayo, kala helin maayo, dee waataan culuunayo iska kala guurayo inaanu xamano marka dubadkaan waxay cayno dow nooguma inagu inaanu faratoonka yaga iyo kooraha yaga iyo waxa inaanu ka hadalno oo sidii magaalada loo soo xalaalayn lahaa ama loo dhalashada looga qaado meelaha inaanu ka hadalno. Midda labaad, Daaroodkii hadalkii garan maayaano. Daaroodkii waxay leeyihiin Soomaaliyeed baanu yeelaynaa, Soomaaliya, Soomaaliya. War Soomaaliyana ha u yaale, Somalilandna isaaqlaale, idinku meel istaaga haddaad tidhaahdana leefkay soo wada fadhiisanayaan oo ninkaasi Daarood buu wax yidhi. Ammaan bay iska rabaan aanay shaqaysan. Cudurka Soomaali halkaa dhigana waa Daarood, sababtoo ah Maraykan iyo Ingiriis bay daba ordaan iyagoon hawiyahii isaaq iska celin karayn. Dabaan daacad u ahayn bay dallacsiiyaan. Hadhowba inta lagu lala baxolaya mujaahid. Marka waxa weeyaan qabiil qabiil bay dib ugu noqonaysaa. Qabiilkii doo soo baxa oo la arkaya, qabiilka soo bixi waana dawacadaa cunaysa. Annagu waa soo baxaynaa, Isaaq waa soo baxayaan, Samaroonku soo bixi maynaya, dawaa cunaysa. Ku jira. Marka waa ku salaamaya, meel baan fadhiyaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad abti.
Murqaamo waxaan doonaan ku hadlaa.
Waa gartay.
Igu salaam dee khiyaartii, ninkii Ciise iyo ninkii Dhubante iyo ninkii Sacad iyo ninka igu salaam. Waa ku salaaman tahay 100%.
Aad baad u mahadsantahay abti. Wallaahi maakhiri imtixaan weeye. Maakhiri ya maakhirigu ya sugsa karkariya saaka muxuu ayaan eegayaa ya ha karkariyo.
Marka uu ganacsanaya, shaquu ku maqan yahay. Marka waxaan leeyahay horta niman yow, ninkaas Sac Gabiilay waxa ku dhacay waad aragtaa. Nin waliba waxaasaa ku dhacaya un. Runtu Hargeysa way ka xanaaqdaa. Runta Hargeysa lama tusi karo. Been iyo brobagande iyo ikhyaali waxaasaa lagu nooli. Haddaad imka been uga sheekayso waa kugu soo yaacaya. Haddaad runta u sheegtana way yaacayaan. Waxaan hayo cadow buu la socday, dad buu la hadlayay, waa caynkan, waa waxa weeyaan nisaa soo gashay, nisuu daba socday. Hadda iyagii baa nisaa. Haddaad runta u sheegtana ya iyagii baa nisaa niso. Bal ila dhegeysta ilmaadeerayaal.
Roy, waxaan kor iyo hoosba kuu leeyahay inta raggayagu xidhxidhan yihiin ee gobolladayadii colaadi ka taagan tahay, ee degmooyinkayagii colaadi ka taagan yahay, ee raggayagii qoryaha degta jareen, wallahi dhici mayso doorasho aad doonaysaa, dhici mayso.
Bal hadday qodhay
Raggayagii iyo saraakiishayadii iyo raggayagii baa xidhxidhan.
Oo yaa xidhxidhay?
Gobolladayadii.
Ma Ciraa xidhxidhay mise adays xidhxidhay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay intaa dhegeysta. Bal dhibaatadanna haysata iyo rogmadkaanu ku soconno, Habar Jeclo is dhegeyso. Bal meesha Cire intuu Habar Jeclo kaxeeyey xaabada ka dhigay soo sheega. Haddaydaan xishoonayn oo aa waxba isku falayn oo dumarkiinni ku waayahay oo raggiinna cali duulduul iyo ku jira yihiin, maxaan idiin sameeya? Seefuhu ku jire sideed nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku gooyey. Sideed nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku siiyey. Raggiinnina waa cali duulduul iyo ku jare iyo xinif iyo mujrim. Dumarkiinnina waa kuwa. Maxaan idiin qabtaa markaa? Ii sheega waxaan idiin qabta. Bal Ilaahay baan kugu idinku dhaariyey, gabadhaas waxay ku hadlaysa dhegeysta. Cirama intuu Xamdi fadhiistay ayuu u yeedha, uu yihi soo gala Hartiyo, soo gala waxaananu dhanow xabadyaanay ka hadhin, waxna la shiday waxna la hayo. Miyaanay gardarra caddaana oo qaawan aanay ahayn? Marka hablahaas inay xishoodaan miyaan ahayn? Nin baa wuxuu yidhi weligay laygama gar helin buu yidhi, weligay laygama gar helin, weligayna laygama dheerayn, laygama gar helinoo dibaddaan ka sii akhrista waxaan golaa la qabanayo, laygamana dheerayne. Markuu bari u cararo, bari galbeed baanana u carara ka iga dheereeyey. Bal Ilaahay baa idinku dhaariy iska soo ma ciidan buu watay, ma Faysal Cabdi Bootaan buu ahaa, ma Taani buu ahaa, ma mujrim buu ahaa, ma yuhuud buu ahaa, ma koran buu ahaa? Bal waxaa la eedeynaya ragga iyagii baa lahay, raggaaga iyo saa u galay, aday isu galay. Cid kale Habar Jeclo wallahi uma iman. Habar Jeclo iyadaa saa isu gashay. Cid ay eersataa walaa Awal walaa Ayuub walaa Toljecle, cid aad eersataa yaanay jirin. Habar Jeclo halkaa iyada is dhigtay, raggaasaana dhigay, mujrim kow yahay iyo yuhuud. Maxaa dadka beenta looga sheegaya? Yaa loo sheekaynaya? Meeshu miyaanay aaladahayn? Imse jeer baan idiin digi. Soo socda, soo socda, anaa idin cuudini, anaa idinka cuudin. Yaa xishood soo kii xididku xeeb qarin jiraan, qarin jirin suuqa. Yaa halkaasaanu maraynaa. Be ku degtayoo uura noqo oo laisku kaagel. Yaa Ilaahayow ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Yaa sukubra Xaaji Xasan baan soo qabanayaa. Kada iyaduna waa mashquul, Kabrana waa mashquul. Xishooda Habar Jeclooy, xishood Habar Jeclooy. Midda kale ilmaadeerayaal aan la yaabay, Ee aan idinka ilaaway ee baryahanba socotay, reer Sheekh Bashiir, reer Sheekh Bashiir, reer Sheekh Bashiir oo aad garanaysaanoo Sheekh Bashiir diin u dhintay oo Ingiriisku arkayseen siduu galay, ubadkiisii, ubadkiisii, ubadkay soo dhaleen oo qomaladu ololanaya ma haysaa? Taana ma sugaysay? Maxaa noo haray? Bal noo sheega. Dhashii Sheekh Bashiir, dhashii Sheekh Bashiir yaa qoomalu u ololeynaysa, qoomalu dilmaadeerayaal ayay u ololeynaysa. Saanu yeellaa. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Waa tahay ya reer Sheekh Bashiir midanoo canabaa jooga. Inna lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Ya tanna waa sugay, tanna waan sugay.
Waraxmatullahi wabarakaatu, Doctor Juba.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulku waa nabadada, annagu idoor marduuf helon baa iska noqonayba magmaqay.
Iyo dowr marduuf jaada helay waa magnuun falane.
Waa meeradii.
No, waa magnuun falane. Markuu mar taqsiimo yuu indhaha koruma jiiraa, markaasuu malaa'igtiiyo Maxamed aaya.
De waxaa nabadu caanahayd waa la isqabadsiiyaaye. Adigu saacadahan noo soo gashada waa saacadahan aan ka hargalno horta ciidada kuleylkeyga oo maaragtay qarqarkadan meelaha ka soo qaadanaa oo dokteerka bal lagu dhegeystaan idhaa.
Aniguna markaan idiin soo galo bahalka la gaalka cad iyo bahalka la yidhaha galowga. Ninka cad iyo galowga unbaa soo jeeda.
Galowka cad iyo maxayga?
Galowga shimbirta maartay markaad habeenkii guuraysa kaa hor kacda ee kaa bajisa. Galow baa la yidhahdaa.
Baan idhaahdaa anagu hambar hambar baan idhaahdaa.
Markaa nin geela ka gabiyayaanu ilmaadeer ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo gamuto la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi dadkoo gamacsan, dadka oo gamacsan gaal faranji iyo galowga mooyaane. Bal dhegayse, xalay baan gudiyey galandhexaadkii. Wado, wado.
Waa sidaas, waa sidaas. Waxaan ku horta beenta Hargeysa taalla unbaad adigu ka warramaysay, been kaloo kasii weyn ba haddana Xamarna iska taalla.
Haa, waa run. Haya, iyagu inoolama yimaadaan.
Warka iyagaa la isku wareeriye oo kuwaasi baarlamanka dhexdiisa ayay beentaa ka faafiyaanba, ay meelaan meesha ahayn, yani dadku inay ka jaahilsan yahay, ay waxba kala garanayn ayay u haystaanoo meelaan meesha bay wax ku tiiriyaan. Nin dhan oo senateera oo 70 jir iyo waxaa ka sii weyn ayaa ka hadlaya baarlamanka dhexdiisa oo dhegjar iyo dhegdheer waxa lagu sheegay mooyaane. Wuxuu lahaa hubkaa soo galay Farmaajaa lahaa buu yidhi. Farmaajo goormuu sii maqan yahay? Inuu sii maqan yahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Farmaajo way ku wajiqay raggaa unukaale odhanaya halkaa joogo oo wixii yimaadaba meel alla meelay mariyaan markay garan waayeen ayay Farmaajo ku tiiriyeen iyaguna. Deertaasi been cirkiga dhulkuba qaadi karaya maahino, ummadda oo dhan baa maanta ogow waa ninka dhan ee senateere waxaa la soo galay. Wuxuu de jawaab uga dhigayay rag baa yidhi Ilaahay baa u keenay hubkaasi reerkaa, hawiyihii iyo dadkii kale oo dhan baa la hubeeyey. Marka iyakana wax kale oo loogu deeqadaayay wuxoogii baa laga guranayey. Maanta dee Ilaahay baa afka uga soo geliyey hubka caynkaa ah. Ilaahay de ha u barakeeya, halayska daayulo, waxba yaa la daba socsocani, waa xaqoogii buuri, waa xaqoogii. Ninkaasi sidaa waa halkaa baarlamanka dee waa laga daba qaato. Ninka kalaa dee shalatoo la yidhi Farmaajaa lahaa hubka. Taasi waa been, nacdal Ilaahay baa ku dhacaysa kaa ninkaas, naclatallah cala alkitaabiin baa la yidhi. Marka kuwa halkaa ka kaalay gabadhan aad soo sheegaysay ee Habar Jeclo ahayd, Habar Jeclo dee filimka Hargeysa iyo filimka Somaliland baa ku socda dadka dibad. Waxa halkaasi wax qasaya ee wax loo soo dhiibayo waa Habarawa. Kor uu noqoto maaragtay ninkii xinif ay noqoto
Kol ay noqoto Suldaan Mukhbaar, kol uu noqdo, ma garanaysaa, ninkii kale, maxaan ku idhahay, filinka Somaliland baa Habar Awal ku socdo. Halka dambena waxaa ka jooga ninkii maaragtay soo jilayay ee soo qorayay filinka. Habar Jeclo shaqada Somaliland iyada ayaa lafdhabartii ka ah. Haddii Habar Jeclo ay filinka ka dhex baxdo, Somaliland maba jiraysaba, maba jirayso. Halkaa iyaga Habar Awal halkaas ka dhig. Ninkii Sac Gabiley ee sheegaysay wuxuu doonaya inaan ka bedelay haddita magaca, inkastoo culays la saaray, wuu adkaysan waayey. Wuxuu yidhi kunkaa madow, kunkaa madow waxay ka yaaceen ay ka ordeen ayaan anaguna ka orday buui. Waa nagu kala kaxeeya ayay meeshu ayay tahay de nagu kala kaxeeya haddita meeshan waxba kama soo naasacadee intay goryo heriyeyso noogu iman lahayd nagu kala kaxeeyuu yidhi. Hadeeta ninkaasi hadal uu dhameeyey. Marka nimankaa Habar Awala ee Sacad Muusale, nimankaa Habar Awala ee Sacad Muusale, arrinkooga way diyaarsadeen, dhulkooga way hagaajisteen. Sidii Tigreega uu dhulkiisa u hagaajistay ayay waxooda u hagaajisteen, ilaa iyo Sawajaale, ilaa Barbara, ilaa iyo intaa ay degaan oo dhanba waxoogu way diyaarsadeen raggaas. Intaa waxay ku diyaarsanayeen been bay ku diyaarsanayeen, siyaasad kaley ku diyaarsanayeen, dadkay haloosi u tumaan bay ku diyaarsanayeen. Waxay ku diyaarsanayeen Habar Jeclaadaa geesiya la hadal, Habar Jeclaadaa geesiya dagaalka gal, Habar Jeclaadaa wanaagsane maaragtay waxaan samee, Habar Jeclaadaa wanaagsane ragga duda ee buurta gale ka soo dhaadhici, Habar Jeclaadaa wanaagsanoo meesha hantinayee adiga mujaahidkii ugu wanaagsanaaye waxaan qabo. Waxaa oo dhan bay ka dhaadhicinayeen. Ilka Casii yaraa sheegaysa iyo ragga imanka aad ka warramayso siduu balaayiya been u sheegi jiray, waa kii qiiq ka baxay, waa kii qiiq ka baxay. Dee ninka Muuse, ninka
Sac Gabiilay ka waran, Sac Gabiilay, Sac Gabiilay.
Haa, ninkaasi, ninka Ilka Casi qiiq baa ka baxay, isaga halkaa baan dhigaynaa oo abaalkii uu helay. Sac Gabiilay wuxuu yidhi kukaa wada madax madow waxay ka ordeen waxay ka yaaceen baa ka ordaynaa buu yidhi.
ayaan ka orday,
Markaa waxay ka dhigantahay meeshaasi waa gebogebo. Wuxuu yidhi nagu kala kaxeeya inta goryaheeriyeysan meesha goryaheeriyeysan inta nagu soo bixin nagu kala kaxeeya ka dhigantahay. Waa tilmaamtii, haa, tilmaamtii ugu dambeysay wey. Ninkaas inta uu dad godad dalku dadku dartood u galay, inta uu dad maaragtay dartood Kulmiye dartii maaragtay u caayay, Muuse Bixi inta uu daafacay, inta uu qof kastaba maaragtay afkiisa wuxuuna ku odhan waxba uuna uga harin, dariiqiibuu mari kari laaya. Maanta de hadalkabaa dee ka soo baxayoo kunkaa wada madax madow waxay ka ordeen baa daamba ka orday. Waa halkaraan de ninkaas.
Waxaanu eeg, waxna muu reebin. Wuxuu yidhi waxaanu ka baqaynaa buu yidhi cadow kale nooma jirin, kuwii aanu wada joognay baa i cadowa.
Haa, wuxuu kala garan waayey dowladdii iyaa kala garan waayuu yidhi intii dowladdii runta ahayd iyo tii beenta ahayd.
Isku dhex jira oo isku dhex jira oo isku dhex jira.
Way isku laaqno. Waxay tiraa amarta, waxay tiraa makuu sheega, xankay lee bay tiraa, xankay lee caaniyo biyo isku darsan miyaa la kala saari karaa?
May.
Lama kala saari kara. Xankay leeh bay yidhaahi caaniyo biyo isku darsamay wey. Marka dowladdii uu ninkaasi taageerayey oo cid walba u aflagaadeeyey, xankay lee bay ku noqotay, biyo caano isku jira ayay ku noqotay. Halkaabaan ka joogsado hadeeto xitaa dadkii uu maaragtay si uu ula hadlo ayuu garan layahay. Maanta waa ka halkaa iska dhigay.
Waa karta.
Iyaga halkaa ka kaalay. Waxaa kaloo u soo galay Awdalland, Awdalland raggii reer Awdal iyo reer Boorama dee alacalaha haddii laga sii daayo wax shalayba waxay haysatay Dhulbaante shalay Dhulbaante lahaa rag baa soo galay, Al-Shabaab baa soo galay, kan kalaa soo galay.
Nacam, waa lagu soo dhex dhunta.
Oo ragga haa waa lagu soo dhex dhuntay oo dadka lagu leynay. Dadkii aaraareeda, dadkii Digiga Milifle daraasta Wiil iyo hooyadii la kala qaaday. Hadda waa dharaar cad, iyagoona loo digin, iyagoona waxba loo sheegin, iyagoona la odhan waa nina qaadayaa ee wixiina gurta, iyagoona la odhan ayaa daraan intoo lagu dhaqaaqay. Wiil iyo ilmihiisii ilmahaygii, habar iyo ilmahaygii la kala qaado Oo cuquba halkaa ka dhacdo.
Waa garta. Waa garta.
Ka dhacdo waxaa lagu masabidaya waxaan leynaya 150 qululeynaya waa heblaayo iyaa la lahaa.
Waa garta.
Waa idinka ninisoo dhex dumarayaa baa lahaa.
Waa garta.
Wixii marka dadkii la qaaday ee la masaafuriyey, haddana may joogsatay de wixii?
May.
May joogsatay. Inaa ninkii la ka dambeynayey unbaa iyaa iska jooga meesha wax leynaya.
Waa garta.
Waa ka madaxa loo soo duwanayno lagu leynay.
Waa run.
Tiibaa dee maanta reerkaa markay iska xoreeyeen uu Ilaahay ku garab gala, ay dhiig yeesheen, ay samiir yeesheen, ay u adkaysteen inaa baashan gobonimada dayan laguma helo.
Waa run, waa run.
Waa in dhiig dad baa waa inay dhiiggu u daato. Dhiig bay u daadiyeen, dhallinyaradoodii baa ku dhammaatay, culimmadoodii baa ku dhammaatay, abwaanadoodii baa ku dhammaaday. Way u halgameen raggaasi.
Waa garta.
Haddana Ilaahay waa ka ku gargaaray. Maalin jimcaha guushii siiyey, guushii waa ka siiyey. War Ilaah waa la dhaariyey, war Ilaah haddaad taqaana naga hor qaada. Ilaahay haddaad taqaana ciidanka naga dul qaada. 10 jeer baa la dhaariyey, way socon waaye. Ma inaka waxaan ii samayna Faysal Cabdi Bootaan baan inaga haya, macaynkan baa wax caynkaa baa lagu sheekeynay.
Waa run.
Haye, wixii Ilaahay uu soo dhameeyey.
Waa run.
Reer Awdal bay noqotay. Weli horta ninimo madaxa ninimo soo duwanay maantay bilaamaysa.
Ma hadday bilaamaysaa dee? Waa loo sii sheegay sida loogu soo aftoobanaya loo sheegay.
Maantay bilaamaysaa kolba raadiyowga qaranka haddii qaranka laga sheegay ee dowladda haddii laga sheego waxaas way bilaabantay oo ninigu dhex jiraa. Waxa waa meediyaga waa lasii tuurtaa hadal, Doctor Dubadow.
Waa run.
Hadalka waa lasii tuurtaa. Marka hadalka la tuurto waxaa la odhanayaa qoladiian sheegaynay bay odhanaysaa dowladda.
Abti haye, waa anagii uga sii iyagaan ka hadlin baan uga sii hadalnay oo waad ogeyd. War waxaasa idinku soo socda.
Annagu waan waka wuu soo socdaa oo uu soo socdaa. 10 jeer baad halkan maaragtay looga digo oo aan uga digno. Iyagu maanta ciddanay ku dacwoonayaan waayo waxay kuleeyihiin annagu waan baano wax walba inay Hargeysa ka bilaabmaan.
Miyaanay ogeyn?
Ma ogyihiin dadka?
Miyaanay ogeyn?
Miyay ogeyn?
Bal waxay lagu sheekeynayeen. Wax walba Hargeysa laga soo abaabula, markaasaa laanta u fadhida oo iyaga ah la isticmaalaya.
La isticmaalaya. Bal waa kaasi warka ay noola imanayaan, ay leeyihiin halkaaban may soo wada baxaan, ay yidhaahiin waxaan waxba kama jiraan, Hargeysa alaa wadee filinka naga jooji ina kaahiniyoolase waxaad wadiin idinkaa wada ma yidhaahiin. Ma odhan karayaan, ma odhan karayaano. Rag baa oliga ugu jiro, rag baa halkii fadhiya eeg Hargeysa. Raggii waaweynaa ee baabi'iye dhulkooga ayaa fadhiya halkaa oo odaygii ka mid yahay oo ninkii kale madaxweyne ku-xigeenka ka mid yahay. Raggiibaa halkaa fadhiya oli, rag baa oliga igu jira soo raweeda ma odhan jiri. Raggiibaa halkaa fadhiya, raggiibaa halkaa fadhiya. Marka isma dhaqaajin karayaan, reer reer baa loo kala samaynaya. Marka iyagoo dhulkoodiiba lagu dul iibsaday ayay maantana leeyihin waan ognahayo waxan baan ka daba teg. Tii ka weyneyd baa ku dhacday, maxay hadlayaan?
Waxba.
Iyagoo sidaa qafeed ugu jiro xunshada sidaa u ah xunsha, iyagoo sidaa u ah uunbaa qafeeddu ku dhici doontaa. Maantana waxaa loo tuuraya moolaanseeya waa argagixisaa la yidhaha. Waxaa lagu argagixinaya waa meediyaga lagu argagixinaya, waa si ayna itaal u yeelan, waa si ayna isku ururin, waa si ay u kala shikiyaan, waa si ay waxba u qabsan, ay isku aaminin ayaa loogu tuuraya hadalka dhexdooda. Marka isma aaminayaan oo way kala shikinayaan oo talo mareerka baa waxaa maaragtay Al-Shabaabka wata, maqorada kale Alqaacidada wata. Iya waa la ogyahay dhirta dhexdooda taalla, waana la dhex dhigay, sidaana waa loogu dhex tuuraya. Ninkii sababtale profesorkii sababta Axmed sababtan yimidayna arrimahani oyguu ku jiraa maanta, oyga ayuu ku jiraa, raggaabuu ku biiray. Waxba kama gelin raggan maaragtay. Ninka Maraykanku ku joogaa toddobaadkiibuu iska dhoofaa, ma nin dhulka joogaaba waxba kama yaalinba meesha.
Waa run.
Meeshan waxbaba kama yaalin, dibaddu iska jooga kolley macal xaaskiisa ciyaalkiisu dibadday joogaa. Halkan kubaddan buu ku ciyaaraya. Daahir Rayaale dadkiisu dhulkan waxba kama joogaan oo Masar iyo dhulkaa iska joogaan oo uu ka tegey.
Waa run.
Kani kale madaxweyne ku-xigeenka dadkiisu kolley kama joogaan.
Waaweynka ciyaalkoogu iyo dadkiisu meesha ayna joogin baa dadkan dabarka ka jebinaya.
Sax.
Waa sidaa, waa inay iska gartaan. Ninkii dee magaranaysaa labadii nin maaragtay saddexda maaragtay ku kartameen tuuganimada iyo beenta iyo balaayada ku kartamay, Muuse Bixi iyo lase Boqor Burmud lagu lahaa ee dilaalkii. Dilaalku weligiiba ha wareego kowdha. Laakiin Muuse Bixi warkiisaa ku sheegay horta baasaboor buu ku dhafaba ma hayo.
Waa gartay.
Idoobi waay, waa been.
Waa gartay.
Etoobiya haddaba yeeto isagoo gurguranaya tegaya, eeg. Etoobiya isagoo gurguranayo afka kabaha ku sita ayuu tegaya.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu ku dhafaba ma haye, waa inuu baasaboor Itoobiyana qaato.
Nacam.
Sidaa. Marka waxbaa sida dadku uu diiday waa been. Waxba war waxba ma diiday, xabashi ma diidi karee, laftii nagaa buu noqdo, waa kii beri horeba loo soo buuxiyey, soo ma garan?
Haye.
Ya. Waxbuu diiday, waxba kama jiraan, waa been jileecsi. Dadka been loo sheegay, wuxuu ku dhafaba ma hayo.
Waa run.
Wuxuu ku dhafaba ma hayo. Ninkaas ilbaabka u soo xidhmay inaa lagu qayliyo. Waxay tidhi nin naag baa tidhi alaabta rag ma adkee, wax ka jilicsan bay ayuu helay bay tii, soo ma fahmi?
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Alaabta raggu ma adkee, waxay tiri wax ka jilicsan buu helay. Dee ninkani Mataan Ciidid ma adkee, wax ka jilicsan buu helay.
Nacam.
Wax ka jilicsan buu helay. Waa raggaasaa u hadlaya, been baa caynkan jirtay oo Hargeysa laga soo abaabulayne. Waa kuwan kale maaragtay gabdhaha maaragtay ka soo reeyaane wadani ka laalaada, wadani madarku waa xukumayey, waa wax caynka oo kala. Marka iyagaa yaqaana dadkaasi, iyagaa yaqaanee, bal halka way foolatee, bal halka ay ku dhasho ayaan sugaynaa.
Sax.
Halka ay ku dhasho ayaan sugaynaa. Waxaa kaloo dee imika halkanaa ka salaamaya dowladdii xilliga shanaad ee Soomaalida.
Maasha Allah.
Wayna wada dhegaysanayaan oo intaan halkaa jooga in badan baa kugu xiran.
Waa
In badan baa kugu xidho, adeecadaada si fiican u dhegaystaa. Iyagana halkaa baan ka wada salaamaya. Madaxweynaha wanaagsan ee sharafta iyo karaamada mudan leh isagana waa salaamaya. Allaha kuu garab galaan leeyahay xilkaaga. Itoobiyana dhulkeenna noo xaji baan leenahay, ku dadaal sidaad u xajin lahayd, adkaysaan leenahay isagana dadaalka war taaka dhulkaaga ayaan lagaa qaadan baan leenahay. Halka ninka usoo hormoonaya xagga ha eego, waxa maaragtay horta halkaa baan ka xoreynayna halkaa.
Waa sax.
SYS waxay ka timid xaggaabay ka timid.
Nacam.
Sayidka meeshiisiibay ka timid.
Sax.
Halkaa baan ka bilaabayna. Haddaba waxaan salaamayaa iminka raggii iga horreeyey, wasiirkii daaficaa salaamaya, wasaaraddeennii oo dhan baan salaamaya. Adiga waan ku salaamay. Boqor Mahiigaan beryahan ma arko, ma maqlo, gaar ma ka haysa hadda Boqor Mahiigaan isaga?
Ha, waa fiican yahay.
Ma fiican
Waa fiican yahay. Waa naga nidhi, waa Saylac kaalay baanu ku nidhi, xama yalle xamare.
Haa, in ma shalay digniin baad bixinaysaa, Doctor Dubadow. SSC baad digniin u bixinaysa. Aniguna maanta digniin kalaan bixinaya.
Waay.
Digniin kala ayaan aniguna maanta uu naga ergo wacan. Aniguna maanta digniin kalaan SSC siinaya. Waxa weeyaan SSC waa inay isdiyaariso. 2000 oo ciidan ah ayuu ninkaasi Mataan Ciideed Etoobiya u daray, iyo 2000 oo Oromi iyo Qaaja Gujaysa ayaa soo socda oo lasoo tababaraya. Kuwa halkaa la geeyey waa model, waxaa laga soo dhigayaa yani Somaliland baa ciidankan baa laga dhigayaa. Waa Oromo, waa Amxaar, waa Qaajaabujays, waxa laysku soo wada dari doono. Ciidanka cid kale looma diyaarinayo, ciidanka cid kale looma diyaarinayo, waa SSC ayaa loo diyaarsanaya. Kow talabaad waxaa ku xigta wadani sidii afka looga joogsan lahaa baa ku xigta. Wadan iyo waxaan o dhan inay dhaqaaqaan looma baahno.
Waay.
Tan saddexaadna waa Jabuuti, oo Jabuuti xadda xabad ba ula socotaa, taaka taaka ayay ula socotaa Jabuutina, oo wixeegu waa iska diyaarsatay.
Waa gartay.
Soo ma garan?
Haye.
Waxa ugu weyn ee meesha ugu weyn ee dhibtu taallo waa SSC. Ninkaasi ciidanka halkaa u mariyey cid kale uma marina, waa SSC. Hala foojignaa ciidanka labalaabkii waa inaa la diyaariyo. Ciidanka labalaabkii waa inaa la diyaariyo, inaan la isdhex dhiganin. In la isdiyaariyo weeyaan.
Good.
SC iyo Khaatumana ha noolaataan leena, hala isjiro.
Waana iskugu wada imaynaa xagga hadduu ciidanka waa ciidan Amxaar waxa soo socda, ciidankan yara meesha la geeyey waxba maalin way kala yaaceenba.
Waa gartay.
Waa model, yani si loo yidhaha waa ciidamadii Somaliland waxa meesha yimid ayaa loo samaynaya waxan. Waa sawir Somaliland baa la dhigaya, waa ciidan kale waxa meesha imanaya.
Waa gartay.
Ma garata? Marka arrinku halkaa buu taagan yahay. Waan salaamay idinka, waan salaamay adeecadda, waan salaamay SSC oo dhan baan salaamay, Khaatimo taleexna waa inaan diyaarsano. Docteero, waa halkaa waad kasoo dhadhacaysaa.
Jasaakallah khayr.
Ciidamada Habar Jecle ee maaragtay meesha ku xidhan, inta maaragtay ka soo hadha maaragtay caalamiga, inta kale adigaa farta lagaa saaraya. Xaggaa baan kala tashayna, xaggaa baan tegaynaa.
Abti.
Khayr bay noqonaysaa.
Abti, waxaad ku eegay, waxaad u doodaa dadku maqlaya. Wuxuu yidhi xooluhu hadday kaa cararayaan waa la soo celin karaa. Bini'aadmi baaba'aya oo cararaya ma soo celin kartid ilaa ay gidaar ka soo go'aan. Intay dilaalkaa iyo Suldaan Mukhbaarad iyo ay mujrim iyo yuhuud la socdaan, waxaa ku soconaya dadka xadiiska wacyigelinta. Maalintay ogaadaan nimankaa ee ay gacantooda iyagu ku dilaan, maalintaasaanu anigii Habar Jecla wada hadlayna.
Maanta dee, maanta adiga Ilaahay baa kuog, Soomaalida kelinka shanaad oo dhan baa kuog, Ciise oo dhan baa kuog, dadka wanaagsan oo dhan baa kuog, SSC oo dhan baa kuog adiga doctor, soo ma garan? Idaacaddaadana waa la wada og yahay. Haddaba dee inta waalan ee caynkaba, ninkan muxuu ula hadhay? Ninkan muxuu ula hadhay dilaalku? Reerka waxba ulama hadhay.
Waxba ulama hadhin. Imika abti adaa ku haystee, bal haddaanu eeg eeg imika Dhulbahantaanu tagno, maxaan ku idhaahdaa? Naan su-aalahay waxaan ku idhahda mahayade.
Maanta way eeg, way kala miirmaysaa doctor markay kala miiranto. Reerka yaa u talin jiraa iman doonta. Reerka yaa u talin jiraa iman doonta. Yaa u talin jiray? Dadkan baa iman doonta. Dadkii dadkan u talin jiraa iman doona. Eeg, waktigeegii baa imanaysa. Waa diyaar baa tahay, qalinkana waad ku qoran tahay. Annagoo Ciise ayaa maaragtay qalin dahaba kugu qornay. Iska daa maaragtay Dhulbahantaan maanta maalin kasta awlaad war ka daaya dagaalka, soo ma garan?
Haa.
Yaa.
Sax.
Marka waa sidaas, doon dahab ku qoran tahay, arrinkuna waa halkaa. Reerka yaa u talin jiray, yaa maali jiray? Maalintay timaado adiga malan cid kale kama hadlayso, kama hadlayso adiga malan cid kale meeshaa kama hadlayso. Waa kaas, khayr baan dee nii rajiyey.
Jasaakallah khayr.
Adacaddana waa wada salaamay.
Maasha Allah.
Asxaabtana waa wada salaamay.
Waa sax.
Wasiir wasaare meesha waxa ka maqan, doctorow, Doodoon, gabadhii wasiirka arrimaha dibadda Doodoon.
Sax.
Karkariye waa salaamay, wasiirka dibadda waa salaamay, jebigi waa salaamay, adacaddana ballaari. Allahuma barakeeyo.
Aamiin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay wallahi raggeedii. Ya markaa reer Awdalow waa idinku socotaa baashi Hargeysa, wallahi inaan ilahayn adoo iska reeb.